بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaynu ka hadlaynay kitaabkeenii ahaa Matnul Aajurumiya ee ka mid ah ama bilow u ahaa cilmiga naxwaha. Waxa aynu soo gaarnay darsigeennii 13aad ee kitaabka. Waxa aynu ka hadlaynay xarafyada wax hoos dhigo ama xuruufuljari ayaynu ka hadlaynay. Waxa aynu soo gaarnay xarafka ah fi. Waxaan arkaynaa kalimaadka af carabiga ama qur'aanka ama sunnada nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh, fii waxa ay gasho in la hoos dhigayo: fi lbeyti, fi lmasjidi, fi ariiqi. Macnaa fiidaasi magaca ka dambeeyo mar kasta waa la hoos dhigayaa. Waxa hoos dhigayana waa fiida. Fiida ayaa waxa ay ka mid tahay xarafyada wax hoos dhigo ama xuruufuljari. Tusaale marka aynu soo qaadano, addaalibu fi lfasli. Addaalibu ardaygii, fi lfasli fasalka dhexdiisa ayuu ahaaday oo fasalka ayuu ku jiraa. Marka aynu leenahay, waxaa noo muuqanayo filfasli kelimadaasi alfasli in la hoos dhigay ayaa noo muuqanaydo. Waxa hoos dhigayana waa fiidaas ayaa hoos dhigaydo. Addaalibu fi lfasli. Ashaykhu fi lmasjidi marka aynu niraahdo, ashaykhu fi lmasjidi, waxaa noo muuqanayso almasjidi in la hoos dhigayo oo aan la dhehaynin almasjida ama almasjidu. Waxa hoos dhigayo almasjidi ka dhigayana waa fiida. Marka fiidu waxa ay ka mid tahay xarafyada wax hoos dhigo. Marka aynu icraabno addaalibu fi lfasli, waxaynu leenahay addaalibu mubtadaun. Horey ayaynu usoo qaadanay icraabka aljumla alismiya, waxaynu ku qaadanay darsigeenna labaad ee kitaabka. Addaalibu fi lfasli waxaynu leenahay addaalibu mubtadaun marfuucun bilibtidaa'i. Addaalibu waa mubtada, waa ismigii jumlada lagu bilaabanayay. Mubtada marfuucun, waa la godayaa markaasi mubtadaha addaalibu, bilibtidaa'i bilaabashadaas lagu bilaabanayo ayaa godayso. Wa calaamatu rafcihi, godkiisa waxa calaamo u ah, waxa daliil u ah in la goday oo lagu garan karaa, dammatun damada, daahiratun ka muuqata, fii aakhirihi. Addaalibu ba'da waxa saaran waa damma. Fi lfasli waxaynu leenahay fii xarfu jarin, waa xaraf wax hoos dhigo ayaynu leenahay. Fii xarfu jarin, alfasli majruurun, waa la hoos dhigayaa, bifii, fii ayaa hoos dhigaydo. Alfasli majruurun bifii, wa calaamatu jarihi kasratun daahiratun fii aakhirihi. Alfasli majruurun, waa la hoos dhigayaa, bifii, fii ayaa hoos dhigaydo. Wa calaamatu jarihi, hoos dhigiisa waxa calaamo u ah oo lagu garan karaa, kasratun kasrada, daahiratun ka muuqata, fii aakhirihi. Meesha u dambeyda alfasli laamka maxaa ka muuqanaya? Kasra. Kasradaasi waxa ay calaamo u tahay hoos dhig. Wa calaamatu jarihi kasratun daahiratun fii aakhirihi. Aljaaru waalmajruuru, kan wax hoos dhigay oo fiida ah iyo kan la hoos dhigay oo alfasli ah, mutacalliqun bimaxduufin, ku jaran oo meesha ka maqan ayay ku dhegayaan. Taqdiiruhu kaa'inun, taqdiirkiisa iyo niyeysigiisu wuxuu noqonayaa kaa'inun buu noqonayaa. Ha, maxaa yeele filfasli fasalka dhexdiisuu ahaaday baad leedahay. Ahaadaydaa soomaaliga ayaad carabi u bedelanaysaa. Marka addaalibu ardaygii, filfasli fasalka dhexdiisa ayuu ahaaday, macnaa ku jiraa ayuu ahaadaydaasad marka waxaad u bedelanaysaa carabi, kaa'inun bay kuu noqonaysaa. Marka aljaaru waalmajruuru mutacalliqun bimaxduufin taqdiiruhu kaa'inun.
Kaa'inun khabarulmubtada'i marfuucun bilmubtada'i wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi. Waxaan filayaa mubtadaha iyo khabarka in badan inaan soo sharaxnay oo sharaxaad kale aysan u baahanayn. Addaalibu fi lfasli. Marka addaalibu waa mubtada. Mubtadahana sida aynu soo qaadanay wuxuu u baahan jiray khabar. Khabarkii waxa uu ku dhex jiraa fi lfasli, fi lfaslidaas ayuu ku jiraa. Waxaa leedahay aljaaru waalmajruuru mutacalliqun bimaxduufin taqdiiruhu kaa'inun. Kaa'inun taas godan ayaa marka khabarkiya. Addaalibu ardaygii fi lfasli fasalka dhexdiisa ayuu ahaaday. Waxaa la mid noqonayaa ashaykhu fi lmasjidi. Ashaykhu shaykhi fi lmasjidi masjidka dhexdiisa ayuu ahaaday. Hadda almasjidi waa ayada la hoos dhigay, waxa hoos dhigaya fii. Fiidu magacyada ayay hoos dhigaysaa. Ashaykhu mubtadaun marfuucun bilibtidaa'i wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi. Fi lmasjidi fi xarfu jarin, almasjidi majruurun bifii wa calaamatu jarihi kasratun daahiratun fi aakhirihi. Aljaaru walmajruuru mutacalliqun bimaxduufin taqdiiruhu kaa'inun. Kaa'inun khabaru lmubtada'i marfuucun bilmubtada'i wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirih. Waxaa la mid noqonaya khaalidun fi lgurfati. Khaalidun fi lgurfati, Khaalid qolka ayuu ku jiraa. Khaalidun waa mubtada, waa yacnii jumlada meeshii laga bilaabanayay, waa kii lagu bilaabanayay. Magacaasi lagu bilaabanaya waxa aynu soo qaadanay mar kasta in la godaayo, khaalidun in la leeyahay. Khaalidun mubtadaun marfuucun, waa la godayaa, bilibtidaa'i bilaabashada lagu bilaabanaya godayso. Wa calaamatu rafcihi godkiisa waxa daliil u ah, waxa calaamo u ah in la goday damatun daahiratun fii aakhirihi, damada aakhirka ka muuqato. Waxaa leedahay markaasi fii xarfu jarin baad leedahay. Fii waa xaraf wax hoos dhigo. Alqurfati waxaa leedahay majruurun, waa la hoos dhigayaa, bifii ayaa hoos dhigaydo. Wa calaamatu jarihi alqurfati hoos dhigiisa waxaa calaamo u ah kasratun daahiratun fii aakhirih. Marka khaalidun mubtada ayuu ahaa, hadalkii meeshuu ku dhammaan lahaa khabarkii baa kaa maqan. Waxaad leedahay aljaaru waalmajruuru mutacalliqun bimaxduufin taqdiiruhu kaa'inun. Kaa'inun khabaru lmubtada'i marfuucun bilmubtada'i wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirih. Almudiiru fi lmaktabi ayaa lamida. Almudiiru fi lmaktabi, maamulku xafiiskuu ku jiraa ayaa lamida. Almudiiru fi lmaktabi, fiidii ayaa gashay, la dhihi maayo fi lmaktaba ama fi lmaktabu la dhihi maayo, fi lmaktabi fiidaas waxbay hoos dhigaysaa. Almudiiru fi lmaktabi, ashaykhu fi lmasjidi, addaalibu fi lfasli, caliyun ama khaalidun fi lgurfati. Marka fiidu magacyada ka dambeeyo mar kasta sida ayaa loo hoos dhigaa. Qur-aanka waxaan ku arkaynaa fi lardi iyo fi samaa'i, yacni fiida magaca ka dambeeyo mar kasta wuu hoos dhigan yahay. Waxa hoos dhigayana waa fiida. Xarafyada wax hoos dhiga waxaa ka mid noqonaya rubba ayaa ka mid noqonayso. Rubba magacyada ayay hoos dhigtaa, laakiin sida asmaada kale ma ahane. Rubba waxay yidhaahdaan magac kasta ma gasho oo shuruud bay iska leedahay. Rubba shuruuddeeda waxaa ka mid noqonayo an takuuna musadaratan, waa in la hor bilaabo, la hormariyo. Yacnii xarafyada wax hoos dhigo ma lagu bilowdo, laakiin ayada waa lagu bilaabanayaa. Ruba rajulin baad leedahay, ruba rajulin, an takuuna musadara. Waxaa shardiga an yakuuna smuhaa daahiran, magaceedu waa ismi daahira inuu yahay. Ismiga damiirka iyo gelimayda ayada ismi daahira kaliya ayay gelaysaa. An yakuuna ismuhaa daahiran.
Waxaa shardi ah an yakuuna smuhaa nakiratan, magaca rubadu ay hoos dhigaydo magac nakira ah oo dad badan ay soo hoosgeli karaan ama afraad badan ay soo hoosgeli karta waa inuu ahaadaa. Ruba rajulin marka la yidhaahdo, rajulin waa ismi daahira, ismiga daahirka hore ayaynu usoo qaadanay, waana ismi nakira ah. Nakirada waxaa la yidhaahdaa waa ismi wax badan ay soo hoosgeli karaan. Hadda rajulin markii la yidhaahdo, nin kasta wuu ku jiraa, nin kasta noocuu doona ha noqdee, muslim walaa gaal walaa maaragtay faqiir walaa qani, rajul waa soo wada gelayaan. Marka magaca rubadu ay gelayso waxaa shardi ah nakira inuu yahay, magac oo maaragtay afraad badan si soo hoosgelayaan. An yakuuna smuhaa nakiratan, an yakuuna smuhaa mawsuufan, waa in la tilmaamo oo la yidhaahda rajulkaasoo kariimin wanaagsan. Waa ismigaa rubadu ay hoos dhigto inuu tilmaam yeesho. Ruba rajulin, rajulkaasoo kariimin wanaagsan, waa in la tilmaamo ninka. Ruba rajulin, rajulkaasoo bakhiilin. Ruba rajulin, rajulkaasoo caalimin, waa in la tilmaamo, waa shardi. An yakuuna smuhaa mawsuufa, rubadu magaca ay hoos dhigto waa in la tilmaamaa. Wa an yakuuna caamiluhaa mu'akharan canhaa, caamilkeeduna waa inuu ka dambeeyo. Lacalla haddii ay qabi lahayd maba qabto, aljaaru waalmajruuru haddii ay yeelan lahayd meeshii lagu dhejin lahaa way ka dambeydaa ayada. Waxaa rubada shuruudeeda ka mid noqonaya an yakuuna ficluhaa maadiya, ficilka rubadu ay hoos dhigaydo waa ficil maadi inuu yahay. Marka aynu nidhaahdo ruba rajulin caalimin ra'aytuhu, ruba rajulin caalimin ra'aytuhu, rubadii musadara way tahay oo hadalkii waa lagu bilaabay an takuuna musadara. Ismiga rubadu ay hoos dhigtay ruba rajulin waa ismi daahira, waa ismi daahirna waynu soo qaadanay waxa uu yahay. Rubadu ismiga ay gashay waa ismi nakira ah oo rajul looma ogola shaksi gaara inay gasho. Ruba caliyin iyo ruba khaalidin iyo maxaan ku irahdaa ruba cuthmaana, magac gaara lama gelinaayo. Waxaa la gelinayaa ismi nakira ah oo afraad ama dad badan ay soo hoosgeli karaan. Ruba rajulin, rajulin waa nakiro. Waxaa shardi ahayd haddana in la tilmaamo an yakuuna smuhaa mawsuufa. Ruba rajulin, rajulkaasoo caalimin baa lagu tilmaamay, ama jaahilin ama kariimin ama bakhiilin. Ficilka ay ku dhegi lahayd haddii lacala ay dhegi lahayd wuu ka dambeeyaa. An yakuuna caamiluhaa mu'akharan canha, ficilkuna waa maadi, ra'aytuhu, an yakuuna ficluhaa maadiya. Marka ruba waxay noogu imaan doontaa mar labaad makhfuudaat lasmaa, magacyada la hoos dhigo, kitaabka aakhirkiisa insha Allah. Magacyada wax hoos dhiga waxaa ka mid noqonaya ba'da, walbaa, ruba walbaau, ba'duna waxbay hoos dhigtaa. Maxaa la leeyahay? Bilbeyti, ba'daasaa hoos dhigaydo. Bilmasjidi, ba'daa hoos dhigaydo. Birajuli baa la leeyahay, alrajuli, ba'daa hoos dhigaydo. Bilghulaami, birajuli, bilmar'ati, bilgurfati, bilcayni, binniqaabi. Waa kaas, ba'du magacyaday hoos dhigaysaa. Birijaali, marka waa kaasa, ba'du waxbay hoos dhigtaa. Marartu biljibaali markaad tidhaahdo, marartu birajuli, marartu bicaliyin, marartu bilbeyti, marartu bilghulaami, marartu bilmar'ati, ba'du ayaduna magacyaday hoos dhigtaa. Albaau min xuruufi ljari, ba'du waxa ay ka mid tahay xarafyada wax hoos dhigo. Marka aynu aragna baa magaca ka dambeeya mar kasta wuu hoos dhigan yahay. Bilmasjidi iyo biariiqi iyo bilgaybi, aladiina yu'minuuna bilgaybi, baadaas ayaa gashaya hoos dhigayso. Billaahi, wagarakum billaahi algaruur, billaahi, bilbeyti alcatiiq, bilmasjidi, bilcayni, bilanfi, biariiqi. Baadu ayaduna waxay ku jirtaa xarafyada wax hoos dhiga ayay ku jirtaa. Kaafka sidoo kale asaguna wuxuu ku jiraa xarafyada wax hoos dhigo. Markii la yidhaahda muxammadun kalqamari, muxammadun kalqamari, Muxamed dayaxa ayuu u egyahay xagga iftiinka iyo xagga bilicda iyo xagga quruxda. Muxammadun kalqamari, alqamari yaa hoos dhigayo? Kaafka.
Muxamadun kalqamari, Caliyun kalbadari, Khadiijatu kalbaxri, Khadiijatu kalbaxri, faarixun kannajmi, kannajmi xidiguu la mid yahay. Annajmi yaa hoos dhigaya? Kaafka. Kannajmi. Kalbaxri, albaxri yaa hoos dhigaya? Kaafka. Kalbadari, albadari yaa hoos dhigaya? Kaafka. Kaafku asaguna wuxuu ku jiraa xarafyada wax hoos dhigo. Muxamadun kalqamari see loo icraabaya? Muxamadun mubtadaun marfuucu bilibtidaa'i wa calaamatu rafcihi damatun daahiratu fi aakhirih. Kalqamari, alkaafu xarfu tashbiihin wa jarin. Muxamed iyo dayax baa laysu ekaysiinayaa. Kaafku waa xarfu tashbiih, waxbaa laysugu ekaysiinaa. Alkaafu xarfu tashbiihin wa jarin. Alqamari majruuru bilkaafi wa calaamatu jarihi kasratu daahiratu fi aakhirihi. Aljaaru walmajruuru mutacalliqu bimaxduufin taqdiiruhu kaa'inun. Kaa'inun khabaru lmubtada'i marfuucu bilmubtada'i wa calaamatu rafcihi damatun daahiratu fi aakhirih. Muxamadun kalbaxri waa la mid. Muxamadun mubtadaun marfuucu bilibtidaa'i wa calaamatu rafcihi damatun daahiratu fi aakhirih. Kalbaxri, alkaafu xarfu tashbiihin wa jarin, waxbuu hoos dhigaa kaafku. Albaxri majruurun bilkaafi, albaxri kaafkaa hoos dhigayo, wa calaamatu jarihi kasratun daahiratu fi aakhirih. Aljaaru walmajruuru mutacalliqu bimaxduufin taqdiiruhu kaa'inun. Kaa'inun khabaru lmubtada'i marfuucu bilmubtada'i wa calaamatu rafcihi damatun daahiratu fi aakhirih. Magacada wax hoos dhiga waxaa ka mid noqonaya laamka, sida alxamdu lilaahi, lilaahi laamkaa hoos dhigayo. Alqalamu likhaalidin, alqalamu likhaalidin. Addaftaru licaliyin, addaftaru licaliyin, kaasa licaliyin. Caliyin waxaa hoos dhigay waa laam. Likhaalidin, Khaalid waxaa hoos dhigay waa laam. Lilaahi, Allaahi waxaa hoos dhigana waa laam. Marka laamku wuxuu ku jiraa isaguna xarafyada wax hoos dhigo. Laamku magaca uu soo gala waa la hoos dhigayaa. Licaliyin, likhaalidin, lilmaaliki, lilcaamili, lilajiiri, laamkaasaa hoos dhigaya. Lilaahi, lilnabiyi, lilrasuuli, laamku asaguna waxbuu hoos dhigaa. Alxamdu lilaahi see loo icraabaya? Alxamdu mubtadaun marfuucu bilibtidaa'i wa calaamatu rafcihi damatun daahiratu fi aakhirihi. Lilaahi, allaamu xarfu jarin, Allahi majruuru billaami wa calaamatu jarihi kasratu daahiratu fi aakhirihi. Aljaaru walmajruuru mutacalliqu bimaxduufin taqdiiruhu kaa'inun. Kaa'inun khabaru lmubtada'i marfuucu bilmubtada'i wa calaamatu rafcihi damatun daahiratu fi aakhirih. Alqalamu likhaalidin waa la mid, addaftaru licaliyin la mid bay noqonaysaa. Magacada xarafyada wax hoos dhiga waxaa ka mid noqonaya waawulqasam, waawga dhaarta. Wallaahi, alla ayaan ku dhaartay. Waalfajari, fajarka ayaan ku dhaartay. Waattiini waalcasri yaa hoos dhigayo? Waawulqasam, waawgii dhaarta ayaa ku jira. Waashamsi waatuuri waalfajari wa kitaabin masduurin, wa kitaabin, waalbeyti almacmuur, waalbeyti Allah subxaanahu wa tacaala, waalcasri, waalcasri, alcasri yaa hoos dhigay markaas? Waawulqasam, waawga dhaarta. Washamsi, ashamsina yaa hoos dhigayo? Waawulqasam baa ku jiro, dhaar baa meesha imaatay. Washamsi baan ku dhaartay, waalfajri baan ku dhaartay ama ku dhaaranaya. Waalfajri iyo washamsi iyo watiini iyo walleyli iyo watuuri iyo wallaahi iyo warabbi lkacba, warabbi lkacba, warabbulkacba ma aha, Warabbi lkacba, waa waawga dhaarta, waa inuu hoos dhigo. Warabbi, warabbi lkacba ayaan ku dhaartay. Sida anagu aan idhaahdo kale maa warabulkacba, dhaar ma noqonayso. Warabbi lkacba, rabbi waxaa la doonayaa in la hoos dhiga, waawul qasamkaasaa hoos dhigayo. Warabbi lkacba, wallaahi, waalfajri, waattiini, waalcasri. Waawgaas waxaa la yidhahdaa waawulqasam. Magaca ka dambeeya waa la hoos dhiga, wuxuu ku jiraa xarafyada wax hoos dhiga, xuruufuljar. Baaulqasam ayaa jirta iyadana, baada dhaarta, sida billaahi. Billaahi, alla ayaan ku dhaarta. Wallaahi, billaahi ayaan idhaahdaa. Wallaahi, billaahi. Yaa hoos dhigaya wallaahi? Allaahi waxaa hoos dhigaya waawulqasam, waawga dhaartaa ku jira. Billaahina waan idhaahdaa, waxaa ku jira baaulqasam, ba'da dhaarta. Tallaahina waan idhahdaa. Tallaahi, allaahi waxa hoos dhigayo waa taaulqasam ayaa jirta. Wa tallaahi, tallaahi laakiidanna, tallaahi laqad arsalnaa. Tallaahi, alla ayaan ku dhaarta. Tallaahi, taadaasaa waxaa la yidhaahdaa taaulqasam. Marka xarafyada wax hoos dhigayaa ka mid noqonaya taaulqasam sida tallaahi. Baaulqasam magacyaday hoos dhigtaa sida billaahi. Waxaa magacyada hoos dhigaya waawulqasam sida wallaahi. Waxaa magacyada hoos dhigaya laamka sida lilaahi, likhaalidin. Waxaa magacyada hoos dhigaya kaafka kalqamari, kalbaxri. Waxaa magacyada hoos dhigaya ba'da bilbeyti, billaahi. Waxaa magacyada hoos dhigaya ruba iyo fii. Marka darsigeennii 13aad aynu kaga hadlaynay cilmiga naxwaha, kitaabkeenii Matnu Ajrumiya, halkaasa noo joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.